Waxaa isa soo taraya gurmadka caafimaad ee lagu taakuleynayo bukaanada uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ka dillaacay degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib markii maanta gurmadkii labaad oo daawo ah uu gaarsiiyay Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle si dhiig joojin ugu sameeyo bukaanada uu dhulka dhigay cudurka shuban biyoodka ee ka dillaacay halkaasi. Waxaana deeqdani daawada uu maanta u gaarsiiyay xildhibaanka ayaa waxaa kala wareegay odayaasha dhaqanka degmada, waxgaradka iyo ciidamada Afjar halkaasi ku sugan. Intaasi kadib Nabadoon Axmed Sukeyle oo qayb ka ah wafdiga xildhibaanka hogaaminayay ayaa marka hore ka tacsiiyay dadkii u geeriyooday cudurka shuban biyoodka.
Waxaan soo gaarnay degmada Xawaadley, aan soo gaarnay muxume waxyaabo daawo eh aan ka soo qaadnay gobolka Shabeellaha Dhexe, wixii aan la nimid. Haddana gurmad waaye, gurmadna waxa waaye intii lahaayo in maaragtay lala soo ordo oo la keeno wax meesha ku jiro waaye. Wixii kaloo dhimana haddana haddiis Ilaahay mahadhin lasoo dhammaystiro. Intii dhimatiina sabar iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii bogtana Ilaahay ha caafiyo, intii fiyowna Ilaahay ha u taam yeelo. Baqayda dhimanna Ilaahay ha noo soo dhammaystiro insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Afjar ee qaybta Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Korneyl Xanafi Sheekh Isxaaq iyo abaanduulaha ciidamada Afjar Cabdi Cambuule ayaa ka mahadceliyay gurmadkani daawada uu maanta uu soo gaarsiiyay Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad.
Alxamdulilah, maanta aadaan ugu qanacsannahay xildhibaanyihii maantana soo gaaray sidii ilaa iyo nabadoonka Axmed Sukeeli. Maasha Allah, nabadoon yahayni waa mahadsan yihiin ilaa xildhibaan yahayni. Xildhibaanyaha kaloo naga maqana kuleytood oyakana kuleytood waa salaantooda waana soo gaartay, anagana waa ka gadownay biidnillahi kariim. Insha Allah wixii dhimana kuleytood saraakiil ku dari doonto, xildhibaankana soo dhawaan leenahay.
Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yahay xildhibaankayna iyo xildhibaanada kaleba. Dadaalkana waxaan leenahay halkaas ka sii wada. Sidoo kale waxaan baaq u diraa halkan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay ka qayb qaataan. Baahi badanaa ka jirta Xawaadley si loogu xoreeyey qolada nabaddiidka ee Al-Shabaab. Wax mucaawino ah oo lasoo geersiiyey midna ma jirto. Iskuulaadkii waxay u baahan yihiin dadkii in iskuulaadkii loo dayactiro, waxbarashadii dib u bilaabato. Sidoo kale MCH-kii sidoo kale oo dadkii degdega lagu daaweyn lahaa ayadana waxay u baahan tahay dayactir.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa ka warbixiyay ujeedka socdaalkooda halkan ay u soo gaareen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in daawadani loogu talagalay dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, isagoona sheegay in daaweyntu ay ka wanaagsan tahay ka hortagga, islamarkaana bulshada uu kula dardaarmay in ay ku dadaalaan fayadhowrka si looga hortago cudurrada xilligan oo kale dilaaca.
Bacdisalaan, maanta waa idinsoo booqanay, waa idin nimid. Bukaan socodkii ee shuban biyoodka meeshaan ee ka dhacay ayaan u nimid, waana aragnay. Waxa ay dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada iyo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay idin soo gaarsiiyeen daawooyin oo dhiig joojin ah. Daawooyinkaasay in bulshada wax loogu qabto, in ilmaha wax loogu qabto, in dhibaatooyinka oo ka jira meesha dhibka looga baxo. Dhiig joojin waaye, waxyaabo kale ayaa soo daba taagan. Marka in oo idinkana aad wax qabsataana loo baahan yahay, inaad iskugu gargaartaana loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad garbaha iska qabataan, kan liito in la daryeelo, dhakhaatirinta in loola socdo xaaladda meesha. Tan waxaa jirto, waxaa la yiri daaweynta waxaa ka wanaag badan ka hortagga. Ka hortagga marka la leeyahay waxay tahay waa in baraarujin caafimaad la sameeyaa oo nadaafadii beledka nadaafadiisii lagu dadaalaa. Xilligan oo kale waa xilligii la yaqaanay ee shuban biyoodka uu dhici jiray. Marka qofka intuu soo dhicin in loola yimaado cisbitaalka, dhakhaatirinta lala kaashto, kalkaaliyayaasha lala kaashto, ee loo geeyo. Hooyada bukaan socodka ee waxaa laga rabaa inay ku xiranto MCH-ka, maamulka MCH-ka inay ku xiranto. Ilmaha shuban biyoodka inta oy jilacsanin, in oy oos dishanin, oos dhuldhigin, oos fuuq baxin, in ay habarta ay la xiriirto hooyada ee dhalaanka ee maamulku ah, MCH-ka hooyada joogto. Midda kale in ay ku xiranto, maxay yidhahdaan, dhakhaatiriinta bukaan socod eegtada in ay ku xiranto oo arrimahaasay kala munaaqatooto, mar kasta ay ku xirnaato, ay warbixintooda la helo. Anagana haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waan soo dadaalaynaa wixii oo gargaar eh.
Wixii oo waxay wasaaradda caafimaadka garab ay idinku tahay. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay garab idinku tahay MCH kan inay ladinka dhiso, maxay yidhahdaan, bukaan socodka in la dhiso, in la soo qalabeeyo, in daawo la keeno, in la xiriiriyo. Hase ahaatee midda aad ka caawateen waxay tahay gargaar, in aad ilaa iyo muddo sanadba wax gargaar aad helin, dad beeraaley aad tihiin, xoog maalad aad tihiin. Arrinkaasina waxaan idinka gaarsiin doonaay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu arrinkaasi wax ka qabto.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.